Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay min Chelsea iyo City. Xaaladda horyaalka ayaa ku guuleysanaya kadib markii la arkay City indhaha ku taagtaagaysa Chelsea oo laisdhahaya caafimaad ma hayso. Waxaanu eegi doonaa Real Madrid waa ku kacsan tahay. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey Chelsea iyo De Bruyne qudhiisa oo aan warkaaga hayo, xaaladaha ugu dambeeyay Arsenal, Liverpool oo Brazil u baxday si ay ciyaaryahan January u kaysato iyo akhbaaraad kale. Waar saaxiibayaal, idinkuna nooc mado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Intaan programkeenu gudagelin, waxaan u duceynaynaa walaalaheena Falastiin inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Programkeenii baan gudageli doonaayo, iyadoo sanadkan Premier League laga yaabay chance ka bana sanadkan. Chance weyn ayaa jira Premier League sanadkan, maadaamaad arkayso dhammaan shanta kooxood ugu sareeya Premier League inay udhexeysa keliya saddex dhibcood. Hoosta la isaga geli jira, waa ka koowaad iyo kan shanaad saddex dhibcood aa udhexeysa. Kaalinta koowaad waa diya oo City ah iyo kaalinta shanaad oo Aston Villa ah, waxaa udhexeeya dhibco gaaraya saddex dhibcood baa udhexeeya. Marka sanadkan Premier League fursadaha ka banaan horyaalkan, ninkii is adkeyn karow, reer Liverpool iyo reer Arsenal, Tottenham iyagu qudhoodu baryahan marada ka dhacsan tahay, waan arki doona hadday soo laaban doonaan. Reeraha kale Chelsea iyo waxa weeyaan iyaga xataa ma iyo Manchester United, horyaalkan qofka inta adoo ku ogeed calwaraabay waxaa arkaysa soo meesha yimaada arkaysa, iyagu xataa ma maqnaan doonaan, kolba waxbaa isbedelaya. Marka sanadkan lama yacni lama kala xoog badna, wax oo xiimay lama arkay. Geedka hogaanka wax qabsado oo lixay ku haysaa, sagaalay ku haysaa, 10ay ku haysaaba lama hayo. Waa sababta uu leeyahay Gary ninka la yihahdo Jamie Carragher. Wuxuu yidhi Man City sanad ay caajisan tahay, haddana iyada hogaanka haysu yiri. Ya inay caajisnaato yiro, tartanka u fiican yahay, horyaalka u fiican yahay oo dhibco badan lakala horeen, laakiin still waxaan aaminsana leeyahay City horyaalkan inay ku guuleysan karaan baan aaminsana leeyahay, kadib markii Chelsea ku kurkurtay, iyagaa still hal dhibcood ku hogaaminayay, weli ciyaarad kusoo socdaan ayuu Jamie oo Liverpool usoo ciyaari jiray aaminsan yahay Man City weli inay tahay kooxda sanadkan ugu cada horyaalka. Waxaanu sheegay in Man City ay awood ahaan ka level sareyso Liverpool iyo Arsenal. Marka wuxuu leeyahay City wax weeyaan mar kale iyadaan qabaa wuu leeyahay runtii sanadkan inay ku guuleysan karto horyaalka. Sababtan waxay tahay way ka xoog badan tahay labada dhinac ee la tartamaya. Marka ninka kan ayaa sheegay runtii, wuxuu leeyahay City sanadkan ma la arkin buu, Citydii dhabta ahayd lama arkin buu leeyahay, haddana still hogaanka iyaga hayuu leeyahay. Yah, markaad fiiriso horyaalka hogaankiisa, markaad fiiriso waa tartanku u fiican yahay, ayaan la kala fogaan oy City aada u dhaqaaqin, laakiin waxaad arkaysa City ma dhaqaaqayo sanadkan horyaalka, aada uguma dhaqaaqaysa dhibco badan, dadkiina ma wada dhaqaaqayaan. Arkaysa wuri City sanadkan ma soo jeesan wuri, City on weli soo jeesan ay dadkii jijiifaan buri macnaha. Marka wuxuu yiri nimankaas looma dhawaa karo leeyahay horyaalka. Waxaa laakiin uu qabaa Liverpool inay tahay koox la tartami karta City, waxayna isla ciyaareen kulanka soo aadan. Ya maxaa yeelay Man City kooxda la tartamaysay Liverpool bay ahayd tan iyo 2017-dii ilaa al'aan. Ya way la tartamaan, sanadka hore baa la waayay mooyaane. Marka wuxuu qabaa wuri Liverpool inay tahay wuri kooxda sanadkan horyaalka City yacyac iyo ish ish ka dhigi karta uu leeyahay runtii ninka. Laakiin Jamie wuxuu ammaanay Chelsea. Waa sababta aan xalay u qaylin, waxaan lahaa war Chelseadan arkay aniga gacanan u taagay aan idin iri, Cityna gacanay u taagtay. Chelsea maxaan Chelsea oo gool dhaliska xataa ka caajisnayd ayaa difaacii ugu adkaa Premier League dardartay, afar gool ka dhalisay. City mogtahay sanadii ugu dambeeyay waxay kooxda ugu difaac adag bay ahayd yaa kubadda cagta Ingiriiska, afar jeer shibq war 800 EBU 900 kulan ku dhow Guardiola weligiis maanu arkin wax wixii shalay ku dhacay wuri macnaha. Maxaa yeelay tiimkiisa ugu yaraan intuu gool ku hormaro, ugu yaraan ciyaar intuu laba keeno, yani oo macnaha markii City ay gool dhalisay laba lagu bedelo somaan ay laba kusii bedeleen, oo kulan noocaas oo kale City kooxdiisa ay gool intaa ku horumarto ama ay gool dheeraato kooxda kale oo ay dhowr gool intay dhaliyaan haddana laga daba yimaaday oo laysla sintay, maanu dhicin baa la rayay. 900 aan ku yiri Guardiola kulan ku dhow yahay waxay Chelsea ku dhigtay waa la yaabay. Laakiin waxaan ka yaabay Chelsea markay kulan yariis ciyaaraysay lazy u tahan ka yaabay. Yahu kulan weyn marka la ciyaaray saasaa loo shuqulaya wala dadka dhan isku dabdartay ka war cid ay dhaaftay ma laha. Weliba City layba ciqaabtayba dadka kale, Arsenal iyo waaba Ronaldo ka yaaqay iyo Liverpool meeshaan dhalis wala dhag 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 keenay gisha mar la siisay intii goolka hormata laba loogu bedelay. Wuxuuna aaminsan yahay marka ninka Jamie Carragher wuxuu leeyahay Chelsea inay ahayd shalay kooxdii fiicnayd, kalsooniday kula ciyaartay uu leeyahay kooxda ugu fiican waqtigan Man City uu leeyahay. Waxay taas ku tusay weliba Chelsea inay back samaysay oo soo laabatay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay labadii ciyaartii shalay in Chelsea ay ahayd kooxdii fiicnayd, saasuu aaminsan yahay runtii. Ya taasna waxaa ku cadaynaysa Pochettino aad ciyaarta markay dhamaad xanaaqi haye.
Maxaa ku dagaalamay garsoore? Adiga waxaad iga diiday, uu leeyahay runtii, yacni chance aan mataqaanaa aan gool ku dhalin karnaad iga diiday. Marka ciyaarta dhameeyey garsoorku garsoore ku baxsaday. Arda maxaad ma adi mabaan iisoo fakanayso micnaha? War adigii caafimaadka qabin oo ilmaha yarisku warweersanaan jiriyo sisa ka wareersanaayo, garoonkiisa aan ku badin 14 ciyaar lasoo dhaaf, gurigoodu hal ciyaar bay ku badin, waa tii Luton ugu badin. Adigii saas ama ani maanta waxay ula dagaalaa adoo Man City la ciyaaraysa, waxay ula dagaalaa micnaha maxaa waqti iga dhamaysay ciyaarta iyo chance iga diiday gool. Pochettino waa xanaaq, waa tii u dagaalamay. Marka Chelsea shalay warkeeda waa weynaaday. Waray nimanka saa u dhayda galab galab, waa nimanku waa soo dhigan rabaa, nimanka haliska jiro, nimanka haliska jiro. Waa Chelsea ku qaylinaysa ka war see aniga Manchester City ula gali karaa? Ay war waa la yaabay, war makabtii weyneed ayadoo u bakanaysa inaad garaacdaan saasay tahay, inaan garaacay Chelsea leedahay shalay. Wallahi Chelsea waa soo dhigatay ka war. Xataa haddii kuwii la bixiya, hataa James la bixiya, hataa kuwii kale la keenay wax kale kasii dhigay ciyaarta. War marka Pochettino raaligelin buu bixiyey, garsoorkuu raaligeliyey Anthony Taylor iyo xataa Guardiola raaligeliyey. Maxaa yeelay markii ciyaarta dhamaatay Pochettino maba qanacsaneenba. Waryahay Man City nimanka war bulukeetida ka dhigay nimanka ka war nimankii dhamaa oo Champions 3 sano lasoo dhaafay qaaday geedka, waxaaba loo xanaaqsan yahay. Aniga maxaad iga dhamaysay geedka? Waryaa Jan baad iga diiday. Marka wuxuu waa raaligelin wuri, waraawi ugu kacay wuri Guardiola waa raaligelin wuri, garsoorku waa raaligelin uu leeyahay. Wixii aan sameeyey dhamaadkii ciyaartu leeyahay image fiican maanu ahayn buri, waraawi ugu kacay. Marka Chelsea oo fakanaysa aniga City u garaaci waayay camal ciyaarta iga dhamaysay. Wallahi nimankan waa caafimaad rabaa nimankan. Chelsea is back. Warkay soo wadan wiga yaaweyn waa ka. Marka asaga waxa weeyaan waxa la arkay markii ciyaarta Mas Pochettino asagoo Taylor ku ordaya garsoorka oo ku qaylinaya oo uu kula qaylinayo, "Why baad nooga denied garaysay, nooga diiday opportunity ay ku dhalin kareen Chelsea goal?" Kadib markuu garsoor fariin buu yiri, garsoor xaggiisu ku orday. Guardiola xataa marka wuu sugayay, marka wuxuu sugayay ninkan isgacan qaadaan. Guardiola wuxuu arkay ninkii uu xanaaqsan uu arkay oo Pochettino kacsan oo garsoor ku fakan dhahaya si ciyaarta iga dhamaysta dhahaya uu arkay. Guardiola iska baxay, ninkan la sugi kara aniga anuu waraa uu kacsan yahay mama kusii sugi karaaba. Guardiola iska baxay, labada iyagoo isgacan qaadanaysa isku baxay. Marka ciyaarta kadib wuxuu yiri waxay tahay waxaan rabaa inaan raaligeliyo yiri garsoorka iyo fourth officialka. Xataa Guardiola waan raaligelin uu waa yara baxay uu leeyahay runtii inaan raaligelin rabay walba waa tagay runtii maan arkin buu leeyahay. Guardiola waa la weydiiyey, dhib malaha wuri, waa problem malaha wuri. Waa markii shirka jiraad weydiiyey saas uu ku dhahay, problem malaha wuri, marka qaar nooca way dhacdaa, qofka xamaasda qaadi karta. Afkey Man City u fakanayso, walle warkay soo wada iga yaaweyn ya walle kuwa kale uma daahayo. Calaa ayi xaal ninkii Haaland ahay, laakiin still isaga maxsar sanadka gool horta gool sanadkan waa la isku haya goolinta 13 kor maraya, Castoon soo maraya. Warinkaas niyow Haaland waxa weeyaan waa ku dhaadhaanoobay gool dhalintii. Warkiisa waa weynaaday. Yani Ronaldo waxaan arki jiray iyo Messi meesha gool ku dhalin jirin sinta meel kasta. Hadda cunugan wuxuu keenay meeshuu gool ku dhalin lahaa cunugan. Marka ninkan goolo waa la qabaa, means goal Haaland wallahi. Laakiin sanadkan goolalintaas Maxamed waa kacsan yahay sanadkan Haaland xataa. War Man Cityduna Man City hore ma ahan, saas maar looma hayo daacad waa sida la sheegayo, Jamie uu sheegayo. Man City saas ma ahan, laakiin Man City oo xataa normal ahayn dadka ma iska celin karaan, yani ma hogaanka kuma dheeraysan karaan. Marka hadday soo kacaan Ilaah idin aruuriyo. Marka Haaland isna sidii hore ma aha, sidoodan hogaanka ku hayaa. Marka waa kaa. Midda kale Jamie Carragher wuxuu qabaa City rigooradii la siiyey inaanu yani inay khaldanayd oo ninka la yihahdo Cucurella foul yani weyn aanu ahayn kii City rigooraha loogu dhigay runtii. Marka waxa weeyaan City go-aan khaldan baa rigoor lagu siiyey runtii. Midda kale wuxuu aaminsan yahay Jamie Carragher Cole Palmer inuu hadda yahay main manka kooxda Chelsea. Yani cunugii yaraa ee mushuqa ahay Man City kasoo tegay ayaaba hadda waaweynka Chelsea ka ah. Rigoorada asagaa qaadanaya, asagaa garoonka lagu hayaa, asagaa lagu tiirsan yahay. Canugu ma cunugu wuu khatar. Markuu baxayay ninka la yihahdo Mahrez wuxuu yidhi kan waa kii Mahrezoobi lahaa baa lahaa, macnaha asaa ku mahreyseynaya meesha la asaa baxay mooyaane oo boos joogtay boos joogtay. Wuxuu leeyahay marka wiilkan cajaa'ib weyn buu rumey. Xataa wuxuu yidhi goolhaye yaqaanay habku rigoorada u tuurayo ayuu ka dhaliyo gool. Wiilkan kibirkiisa wax kale ka dhigay leeyahay macnaha. Marka waxaan aaminsan wiilkan inuuba yahay ninka maanta Chelsea ku tiirsan tahay. Midda kale Cole Palmer waxaa la siiyey kaar jaale baa lagu siiyey sababta ku aadan inuu garnaajiyey sidii Garnacho kale markii Haaland rigooraha loo dhigayay meeshii lugaha ku falfalaada ku dhiidhiiqeeyey cunuga majido waxuunu dadka wada tusay. Marka Garnacho kaar laguma siin habeenkii Champions League, waa tii xilli dambe Copenhagen rigooro khasaarinayeen, ninkaaba lugaha meesha ku walaaqay kana sidii meesha ku yaalay walow ninkan kaar la siiyey. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin waree wata Garnacho aan la siine, ninkan maxaa loo siinayaa? Marka ciyaarta Copenhagen mid kamid ah sameeyo. Marka waa ka. Laakiin Palmer afar rigoore uu sanadkan Chelsea u tuuray inta waa dhaliyey. Burnley ayuu ka dhaliyey, James Trafford buu ka dhaliyay runtii, Arsenal buu ka dhaliyey, Rayuu ka dhaliyay runtii, yani gool ku jiray. Spurs buu ka dhaliyey, Vicario baa ku jiray goolka City, Ederson. Marka ninkan waxa weeyaan rigoore quutuu noqday runtii, inaba caadi maaha. Markaas waxa rigoore quuta hataa gool Palmer. Wuxuu yiri: "Wallahi daacadii caadi baan isaga ciyaaro," yiri. Macnaha yani ma aanu rabin inaan rigoorada le shaqadeeda tahay maanta dhan inaan aniga ka shaqeeyo, yani ama aan baratikeeyo. Wuxuu leeyahay kaliya waa waxaan aaminsanahay wartayadeeda. Waa sax, cunug Cusmaan qabaar ka war saas niyow, waa Cusmaan de cunugan dadka dhibaya ka war Palmerka ya saas uu shaqeysan. Wuxuu yiri: "Aniga waa kaliya awooddeedan ku kalsoonahay ciyaarta," uu leeyahay runtii. Mida kale waxay markii ugu horreysay aan la ciyaari leeyahay City, yaa kooxda aan ixtiraam u hayo aan kusoo qaatay 15 sano waayahayga, saaxiibadeedii aan la kulmay uu leeyahay. Waa ka waa laakiin saaxiibada habeenaad madaxa ka jibis bay ahayd xilli dambe goolka dhalis runtii. Waa ku daashatisay u dhalay, looga dhalay, u dhalay, u dhalay. Mida kale, Doku sababta looga soo bilaabay ciyaarta oo Grealishkeedka loo geliyay, waxa uu ka hadlay Guardiola. Wuxuu yiri: "Doku ayaantan dhan forte u ah," wuri. Macnaha Doku wuxuu ku fiican leeyahay final third-ga, yacni marka la joogo afka hore goolku aad ugu fiican leeyahay runtii. Waana ciyaaryahan aan soo aragnay ciyaar ugu dambeysay ugu fiicnaa uu leeyahay runtii, meesha ugu fiican. Marka waa saxo, final third-ga macnaha mar waa meesha dilinta ganaaxa. Cunugaas dilinta ganaaxa hadduu arko waa galaa, saasuu isaga dhex ordaa macnaha, halka Grealishku aanu garayn macnaha. Marka wuxuu leeyahay sababtaas waa wiilka u ciyaarsu leeyahay, macnaha sababta meeshuu xariif ku yahay. Walow wiilku mar maanta kubad dilinta ganaaxa lasoo dhigay isagoo ku jiray, kubad uu saa usoo baasi karo oo alaabtiisu galaa. Waa isruuxaano asaga waa isruuxa caano oo garoor miyaad leedahay oo ya yahu asa marmarka qaar ruuxuu maba yaala meesha, ma ogtaa? Bruniga baas uu leeyahay, macnaha adoonan lugti saan iyo ruux ruuxuu galin aad bruniga dhiibi kartaa. Waa kubad qaybtii hore martaa City ba xataa wayba labeyn karta ciyaarta. Duku marka kubadda saas goolhaagtiisu ka helay, maxay u baahnayd? Saas bay u baahnayd macnaha baasu. Marka cunuga xooga ma dhambalno, ma dhambalno, weli ma dhambalno maskaxdiisa. Marka sababtaasaan u safuulay runtii. Grealish kale waa la keen runtii. Bruno speed ku socdo Man City, dhaha dhaha speed ku soo socdo, Bruno yuu caajis gelinaa, waa celinaa macnaha, waa celinaa, sana la ordaya, saas waa celinaa Brunigii dhan. Marka duuka asaguna maalinta ashma ahno Reece James baa is heleen runtii. Waa ka midda kale, De Bruyne hadduu soo laabto waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa in booskiisii hore Man City aanu helin oo yacni booska loo bedel. Horta ninkaan ninkeed la geli doono ma ah, laakiin booska loo bedela leeyahay, sababtoo ah wiilka booskiisa lagu bedelay Julian Alvarez intuu ninkan maqnaa, dhaawac intuu ku maqnaa, iyo Haaland waa isfahmin baa leeyahay. Marka ninka la yihahdo Micah Richards wuxuu aaminsan yahay falanqeynaya ciyaarta City iyo Chelsea. Wuxuu leeyahay hadduu yimaado De Bruyne kole Alvarez booskaas lagama bixin doona leeyahay. De Bruyne baa booska loo raadin doona mooyaane Alvarez booskaas waa xoreystay leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay Alvarez nin ciyaar kale waa nin World Cup kusoo guuleystay weeyaan buu leeyahay runtii. Ya intuu Kevin maqnaana wuu ka faa'iidaystay. Marka waxaan malaynaya uu leeyahay De Bruyne waa nin sidoo kale ka ciyaar uu leeyahay runtii, garabka kale ka ciyaari, garbahana ka ciyaari kara. Marka waxaan isleeyahay uu leeyahay Foden ama ayaa kolba loo yaabi karaa baan isleeyahay uu leeyahay runtii. Marka maadaama ninkan uu garabka ka ciyaari karo Kevin De Bruyne, marka ninka hadduu soo laabanaya le runtii kolba wiilkan booskiisa lama taaban doona le runtii. Wuxuu Pep isku dayi doonaa le labadan isla ciyaarsiiyo, Haaland iyo Alvarez, ninkaana booska la siiyo. Ase ninkan miaan doono ilaa ugu yaraan sanadka cusub buu maqnaan doonaa baa le runtii. Taa waa taa. Ciyaaraha kale waxaan arkayaa wiilkii maalmood Manchester ka dhaliyay goolkii guusha Copenhagen. Ninkaas ninkii khatar ninkaas waa ninkan ka hadlay, waa ninkii Bruniga sa ugu laabay Onana. Arse ahaan uu yiri, arse ma jirte, afar gool al muro la yiri macnaha Champions League waa kaas, Europa League ugu socotiin baa la runtii, oo Manchester ninkii xilli dambe ka dhalinayay goolka. Ninkaas oo la yiraahdo Rooney ya ayaa waxaa 7 milyan hadduu ku doonaysaa leeyahay kooxda uu haddana leeyahay Sir Jim Ratcliffe. Kooxdiisa hadduu qaybta ku yeelan rabo Manchester ayuu gool ka dhaliyey, indhihiisay qabteen. Wuxuu u wadaa u gadaya leeyahay kooxdiisa kale ee Nice. Ya waa 18 sano jir, inabaanu caadi ahayn. Waa ninka todobaadka ka yaabsaday. Marka Nice baa doonaysaa le runtii, oo Manchester baa ku shuqulaysay, asagana ku shuqulayay maya. Nice ayaa doonaysa. Waliba ninkan waa ninkii Manchester ka dhaliyay xilli dambe goolkii guusha. Sidoo kale waxay la tartami doonaan kooxdaas Chelsea, Crystal Palace, Newcastle baa sidoo kale ninkan doonaysa. Xataa Barcelona, Bayern Munich, Ajax baa wiilkan xiiseynaya. Wiilkan 11 gool xawan uu leeyahay 24 ciyaarood runtii. Wiilkan waa wiil ku dhashay Kuwait, Kuwait ku dhashay runtii, waana Syrian family baa iska dhalay, walow markii dambe Sweden xaggeeda qabtay, halkaasna hadda uu ciyaarayo. Marka wiilkii marka Manchester ka dhaliya goolka, Sir Jimmy Ratcliffe baa rabaa le runtii oo Manchester hadda qaybta ku yeelan doona inuu kooxdiisa kale u gado. Waa ka midda kale, ninkii Varane ahaa uu aqbalay baa le runtii baryahan keedka lagu tuuray kadib markii Ten Hag uu taadkan sheegay sababtaan u safin uu leeyahay Varane waxay tahay xataa haddii xataa uu dhaawacnaa maalin dhaweyd John Evans, xataa ninkan keed buu geliyey. Marka wuxuu yidhi sababta ninkan u ciyaarsiin uu arrimo tactic, sababta ninkan baryahan ashmahan uu macnaha Maguire ka sita. Sanadka hore Maguire keed ku jiro kana ciyaaremo, hadda Maguire ninkan ka fiican uu Maguire xataa ma gaaro Varane. Waa ninka dhaawac uu dilooday ninka kaaruntii. Marka ciyaartii derbiga kadib ninkan yaa kuma soo bilaan safkood kooxda Man United tii saddexda lagu garaacay City ku badinaysay. Marka Varane uu aqbal baa leeyahay, haddana wuxuu diyaar u yahay booskiisa inuu dagaalamo.
Arrimaha ku aadan Liverpool, waxaa la sheegay inay u safrayaan Brazil inaan difaac bay heleen baa runtii. Jurgen Klopp difaaciisa ash uma arko kadib markii horyaalkii kooxda Faransiiska ka dhisan habeeneed kooxdiisa waashay. Marka difaac uu doonaya baa leeyahay January ninka inuu kooxda kusoo duro doonaya, 20 milyan weeyaan baa leeyahay runtii. Waa inaan 19 sano jir Sao Paulo u ciyaaray, difaaciisa beryaha baa leeyahay runtii, 20 jirna noqonaya bisha. Marka Klopp kooxdiisa u bog waayay difaaceeda, marka waana kooxda sanadkan Premier League goolo badan baa ka dhashay baa leeyahay, ninka wuu soo wataa. Midda kale, Arsenal iyo Liverpool ba waxay isku haystaan leeyahay ninka la yihahdo Julian Brandt oo Borussia Dortmund u ciyaara. Ninkan waa ninkii maalin xataa Newcastle ka dhaliya goolka. Jordi ninkan mar hore wuxuu siinay leeyahay tan 27-dii, iminkuna Arsenal baa dartiis kusoo biirtay oo horey Declan Rice afar usoo qaadatay. Partey baa ka tagay ninka, saabay u doonayaan baa leeyahay. Marka Gunners ninkan waxay siinayaan, xataa Newcastle baa liiska ku jirta, walow ayna u muuqan baa leeyahay Dortmund ninkan iibin doonto maadaama heshiiskiisu dhacayo 2026. Midda kale, Jesus isagoo Arsenal dhaawac ugu maqnaaba xulka Brazil uu safraya baa leeyahay, lagu daray liiska ciyaartooyga ee safraya kana qayb galaya ciyaaraha Brazil ee soo aadan. Lama sheegi karo inuu ciyaari karo, balse Arteta wuu ka walsayaan baa leeyahay wiilkiisa oo dhaawac ah in xulka looga waco. Wuxuu ka baqayaa dhaawac in looga sii daro. Ninkan hadda waxa weeyaan ciyaarihii ugu dambeeyay Arsenal wuu seegay, walow ay Burnley ka badiyeen. Sisakan dhaawac baa ka kala keeyey, waa sababta toddoba ciyaar kaliya Premier League u ciyaaray yaa. Marka waa ka, laakiin markuu soo laabanayo xulka laga soo laabanayo inuu ciyaari doono waa la arkayaa. Midda kale, Real Madrid waxay ciirisay baa leeyahay runtii dhakhtarkoodii ugu sareeyey, madaxoodii caafimaadkabi, sarkaalkoodii sare dhanka caafimaadka bay ciiriyeen, sabab ku aadan in Madrid dhaawacyo sanadkan galayaan. Xataa wiilkii lasoo gaday ee lahay Arda Guler oo lahay Messi Turki waa lahay, ilaa dadku way sugayaan, aawi Turkigii Messi lahay ay sugayeen. Maalin soo kacay wuu sii dhaawacmay, markuu imaanay ilaa haddan wuu dhaawacan yahay runtii. Marka meesha dhakhtar mateeda leh dadkii maxay u jiifaan, progresskoodaba horumarku ay sameynin baa leeyahay runtii, recoverygooda uu dheeraaday, wax ma haysaa leeyahay, soo iska bax. Marka Nico Mihich bay celiyeen baa le runtii oo Madrid la soo shaqeynayay tan iyo 2007-dii. Isagan xataa waxaa dhaawacan Courtois, sidoo kale kooxda waxaa ka dhaawacan rag kale oo uu ku jiro Militao, Vinicius Junior mar buu dhaawacmay runtii, Alaba, Mendy, dad badan baa ka dhaawacmay kooxda. Marka ninkii bay celiyeen baa le runtii. Aw micnaha alaas dhan waxa la racdino Messiga la sugooyo maxaa ku haystaa baa le runtii. Yacni dhakhaatiirtu waa la eedeeyay mararka qaar. Hadda ka horba Chelsea dhakhtaradoodu way ciiriyeen maray dhaawacisan u haysteen runtii. Marka haddii un ciyaartoy isbedelayn, dhaawac maalin kasta joogto u noqdo, marka dhakhtarada meesha wax maayaan baa leeyahay. Mar waa Madrid saas, xataa Bellingham hadda xulka Ingiriiska sanadkan inuu ciyaari doonin baa laga baqayaa baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Ronaldo asaga iyo gabadhiisii Georgina ayaa diyaarad khaas ah ku amooreynay saacadii ugu dambeysay ad arkaysaan, kadib markii odaga saacadii ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeeyey uu guuleystay oo isagu xataa gool dhaliyey, taasoo ka dhignayd kooxdiisa in unbeaten weli ay yihiin horyaalka 11 ciyaarood, horyaalkan ay bushgareynayeen sanadkan. Welina form fiican ay sanadkan u dhaliyay 16 gool xilciyaareedkan 17 ciyaarood ayaa waxaa la arkaya odagiyo amooreynaya. Ya Messina waa ninka isna ku amooreynaya dhankan iyo Maraykanka, waana kaa ka adeeganaya supermarketyada. Ya odaguna Maraykan uu kaa jira, kana Sacuudiga joogo. Marka labadii oday waqti 2009-kii 18-dii banooni kusoo tartamayeen oo ay challenge isku ahaayeen, Madrid iyo Barca kala joogeen runtii. Ya hadda wax weeyaan waxay u muuqdaan retire bay u muuqdaan, laakiin saas ay tahay inagu caalamka sidiiba iyagu kusii hayaan. Ya waa laba naacadeen, waana labada nin ee soo dhaliy waadahooda 1500 oo gool weeyaan. Waayada ragga soo dhaliy waa 1500 oo gool, waana ragga soo qaaday 74 koob isku dar soo qaaday weeyaan runtii. Ya inaba caadi maahno. Marka Messina waa kaayo, Beckham buu la joogaa. Beckham Sacuudi wuxuu lahaa goodkaba anigu aragteedu joogaa wuri, micnaha ari buu soo qaaday, markaasuu leeyahay goodkaba Inter Miami buu u ciyaaraa, macnuhu kala jeedaa Messi baa goodka dunida, halka Ronaldo yacni isaguna faniskuiisa ay leeyihiin runtii iyo caalamkaas inta kale isagana qaybtiisa xaggiisa ah ay leeyihiin isaga waa good. Waana ninka xataa Sheekh Maxamed bin Salmaan maaliyad isku arkeen, ya dhaxal sugaha Sacuudiga bay halkaas ku qabteenoo ya waxuu yidhi horyaalkan kuu shidaya Sheekh Maxamedow, horyaalkan kuu shidaya wuri, ya aniga dartee waxaan dhan ku imaanayna camal buu yiri. Macnaha war waad fiicantaha wurini yahow, waa kaa waar saaxib yaal nabadgelyo.